Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekada ninkii Baabil ugu hantida badnaa. Buuggan waxaa qoray nin lagu magacaabo George Clason, sidoo kalena waxaa turjumay Dr. Jaamac Sahal. Sheekadan ama buuggan waxa uu ka caawinayaa habka aad hantida ku samayn karto. Barnaamijkan wuxuu ku bilaabanayaa Bansir waxa uu samaynayaa garneeto ama gaari faras. Wuxuu aad uga niyad jabsan yahay noloshiisa. Haddii uu geesaha eego, waxaa u muuqanaya dadka saqafka gurigiisa. Si murugo leh ayuu u eegayaa gurigiisa ee saboolnimada ka muuqato. Waxaa kale oo u muuqdo halka uu biraha ku tumo iyo karneetada ama gaari faraska oo uusan weli dhammayn ee meesha u dhex taalo. Xaaskiisa ayaa marar badan iridka soo istaagayso. Eegmadeeda daruufaysan ayaa laga dareemi karaa hadalka ku duugan oo ah in raashinkii uu dhammaaday, wax la cunana aysan jirin, lagana sugaayo inuu si dhaqsi leh u dhammeeyo karneetadaas si uu uga iibiyo dadkan lacagta haysto, reerkiisana waxay cunaan ugu soo gado. Si kastoo ay tahaba, jirkiisa oo ah mid qaraweyn, murqana uu ka muuqdo ayaa derbiga isku sii tiirinaya. Maskaxdiisa tabarta daran waxaa ka dhex guuxaya weydiimo uu wax warcelin ah u la'yahay. Qoraxda kuleylka badanne ee shiishada ah oo lagu yaqaano dooxada webiga Furaad ayaa dhakada ka garaacayso si weliba naxariis darro ah. Dhididka ka shubmaayo garkiisa ayuu daad ahaan u sii marayaa, isaga oo sidii qulqulka uga shubmaayo kaynta timaha ah ee laabtiisa ku taallo. Dhanka shishe ee gurigiisa waxaa ka muuqanaya guriga boqorka ee aadka u qarada iyo quruxda weyn. Dhinaca kale haddii uu eegayna, waxaa u muuqanaya qasriga daruuraha ku dhex jira ee ah guridiimeedka magaalada. Qasriyadaas hooskooda ayaa waxaa ku dhex yaallo gurigiisa aadka u yar iyo guryo kale oo iyaguna aad u sabool ah, uurxumana ay ka muuqato. Magaalada Baabila oo dhan ayaa sidaas u dhisan, qasriyo cirka ku dhowaaday iyo buulal dhulka ku dheggan, dad ay hantidu ka tiro badatay iyo sabool aan cunto xitaa heli karin. Dhammaan waa la isku dhex qabsan yahay, iyaga oo aan wax qorsho iyo qaab ay u kala degan yihiin aan midna lahayn ayaa dhammaan derbiyo korka sare looga wada hareereeyey magaalada oo dhan si derbiyadaas ay difaac ugu noqdaan. Gadaashiisa haddii uu soo jeestayna, waxaa u muuqanaya gaari faraseedyo ay wataan dad hantiilayaal ah, kuwaas oo dadkii sayladda ka ganacsanayay ama xoolaha iyo saboolkii cagaha caddaa ay dhammaan u wada banneeyeen waddada ay marayaan. Waxaa dhammaan dadkii lagu wada dirqiyey in waddada loo banneeyo addoommada isdabajoogga ah ee mid walba uu xambaarsan yahay hambiyood buuxda oo ka samaysan harag oo loo wado in lagu waraabiyo beeraha lusha ee guriga boqorka. Bansir aad ayuu ugu howlaysan yahay, ugu mashquulsan yahay dhibaatooyinka noloshiisa. Waxa dhacaya oo dhanna waaba uu ka maqan yahay oo lama socdo, balse waa u jeedaa. Waxaa hal mar dhegihiisu ay maqleen codka kaban la garaacayo oo aad moodid inuu aad u garanayo codka noocaas ah. Haddii uu eegay dhankii uu kabanka ka baxayay, waaba kabangaraacihii saaxiibkiis ahaa Koobi oo u dhoola caddaynaya. Eebbe madax bannaanida ha kuu kordhiyo, jaalkayga wanaagsanow. Koobi ayaa gacan haadis kalgacayl leh ugu soo dhoweeyey, kadibna hadalkiisii sii watay. Waxaaba mar hore kaa muuqatay in Eebbe wanaag badan kuu galay. Waa adigaan addoon lagu adeeganayo ahayn. Reynreynta madax bannaanidaas aan haysanno ayaan kula qaybsanayaa. Boorsadaada inay cayilan tahay waa ii muuqataaye, ee intaad gacanta geliso iga sii 2 shilin bireed oo amaah ah oo aan hubo inaan kuu soo celin doono habeenka ciidda ah. Ma waayi doontid oo waa hubaal in lagu soo celin doono. Jaalkeeyow, haddii aan haysan lahaa 2 shilin bireed, cidba ma anigaa amaahin lahaa? Adigaba aad ahaatide kuma amaahiyeen oo hanti ayay ii ahaan lahaayeen. Cidna ma amaahiyo, cidda ugu dhowba ha ahaatee. Bansir ayaa hadalkaas si muruga leh ugu hal celiyey. Koobi ayaa qayliyey isaga oo aad uga yaabay hadalka Bansir, kadibna hadalkiisii sii watay. Hal shilin bireed ayaad la'dahay, haddana halkan ayaa sidii taaladii meel ugu tiirsan tahay. Maad dhammaystirtid karneetadan ama gaari faraskan? Sidee kale ayaad carruurtaada wax ay cunaan ugu heli kartaa? Sidii aan kugu aqaanay sidaan ma ahayn, jaalkayow. Aaway howlkarnimadii kaa buuxi jirtay? Ma wax baa kuugu dhacay? Miyaad xanuunsatay? Maya, ee riyo ayaa i haleeshay, waxaana ku riyooday sidaan. Bansir ayaa hadalkiisii sii watay. Riyada aan arkay waxay ahayd, waa aniga oo aad lay weynaynayo, waa aniga oo ay suunkayga ka lulato boorso qurux badan oo haddana buuxdo oo ay ka buuxaan shilimbireedyo. Waa aniga oo si madax bannaani ah shilimbireedyo ugu daadinayo tuugsadayaasha saboolka ah. Waa aniga oo dhar eyni ama nooc walba ah u gadaya xaaskayga iyo wixii kale oo aan ka helo inaan iibsado. Waa aniga oo haysto shilimbireedyo aad u tiro badan oo aan u adeegsado sidii aan doono, aniga oo aan gebi ahaanba ka baqaynin inay saboolnimo isoo food saarto xataa hal maalin oo aayaha dambe ah. Waa aniga oo danaynaya qanacsanaan aad u tiro badan. Waa aniga oo aanan qabanin shaqadan dhabarjabka ah ee aad igu taqaanid. Waxaan ku riyooday xaaskayga oo aan lahayn haba yaraatee duruufta wejigeeda ee nolosheeda ka muuqato iyo iyada oo dhoola caddaynaysa oo ay ka muuqdaan dhalaalkii iyo reynreyntii waayihii aan isguursanay. Koobi ayaa ugu jawaabay, dhabtii waa riyo aad u qurux badan, balse sidee riyadan sidaas oo dhan u quruxda badan adiga oo halkan taagan ugu riyootay? Markii aan toosay ee aan garowsaday Mirnaanshaha boorsadayda ayaa dareen kacdoon leh iyo u qaadan waa i galay. Bal aan isla eegno labadayna iyo nolosheenna sida ay tahay. Badmaaxyada ayaa yidhaahdo labadayna isku dooni ayaan saaranahay. Hadda labadayna bal aan doonida nolosheenna isla qaadaa dhigno. Carruurnimadeennii isku meel ayaan wax ka baran jirnay. Markii aan dhallinyarada ahayna raynraynta ayaan wada qaybsan jirnay. Haddii aan weynaanana labadayna dad iska agdhow oo jaal ah ayaannu nahay. Waanu ku qanacsanayn labadayna nolosheenna mar kasta. Waxaan ku qanacsanaanay inaan labadayna saacado aad u tiro badan shaqayno, haddana wixii aan shaqayno oo dhan inay si dhib yar nooga wada baxaan. Shilinbireedyo aad u tiro badan ayaa ina soo galay gu'yadii ama sannadihii lasoo dhaafay. Haddana sidaas oo ay tahayna, raynraynta hantiilnimada waa wax aan riyo keliya ku aragno. Bal eeg oo maxaan idaha kaga duwannahay. Waxaan ku noolnahay magaalada ifka uga hantida badan. Socdaalka ama dadka socotada ah ayaan mar kasta ka maqalnaa iyaga oo odhanaya ama dhahaya meela hanti ah ama ka hanti dhow Baabila ma jirto. Hanti ayaa astaan u ah magaaladan. Haddana adiga iyo aniguba waan ka qadsannahay. Kala bar noloshaadii oo aad shaqo dhabarjab ah ku soo jirtay ayaad maanta ka faramiran tahay oo aad aniga i weydiisanaysaa 2 shilinbireed oo aad la maqnaatid ilaa iyo iidda. Maxaan kugu dhahaa? Ma ku dhahaa hoo hoo boorsadayda oo waxa ku jira oo dhan kala bax? Maya, maya, taas ma awoodo oo aniguba adigan kula mid ahay oo boorsadaydu way miran tahay. Maxaa ina haysta? Maxaan u awoodi weynay inaannu helno dahab iyo lacag aan ku iibsan karno cunto iyo inta aan rabno? Bal carruurteenna dib u eg, miyaysan qaadi doonin raadkayna? Miyaysan carruurteenna kuwa ay dhalaan iyo kuwa ay sii dhalaanba u baahnayn inay dahab iyo lacag yeeshaan? Mase waxa ay ku xukuman yihiin in sideenna oo kale ay nolol adag ku jiraan? Saaxiibkeeyow, weligay adiga oo sidaan u hadlaayo kuma arkin. Koobi ayaa isaga oo yaaban yidhi, weligay sidaas oo kale uma aanan fikirin. Ilaa ii saakay inta i soo martay ayaa keenayso inaan sidaan u fikiro. Ilaa iyo weligay waxaan ku dhabar jabaa inaan sameeyo karneetadan kuwa ugu tayada fiican, aniga oo filaayo in maalin uun boqorrada iyo dadka aan u sameeyay garowsan doonaan howlkarnimadeyda, kadibna aan abaalgud weyn ku heli doono. Maalintaasi ma aha mid weligeed la arkay. Ugu dambayntii hadda waxaan ogaaday inaysan maalintaasi weligeed dhici doonin. Sidaas darteedna waan murugaysanahay. Waxaan rabi lahaa inaan noqdo nin qiimo leh. Waxaan jeclaan lahaa inaan xoolo iyo beero yeesho, in dhar kuwa ugu wanaagsan iyo shilinbireedyaba aan yeesho. Waxaan diyaar u ahay inaan qabto wax walba oo intaas aan doonayo aan ku heli karo. Waxaan filaayay inaan abaalgudka dadaalkaas helo, balse ma dhacayso marnaba. Xaggee nagala haystaa? Aan mar labaad ku weydiiye, maxaa inoo diiday in barwaaqada iyo dahabka ay hantiilayaashu haystaan aan annaguna qayb ku yeelanno? Ma aniga ayaaba kaaga war celi karaa weydiintaadaas? Koobi ayaa hadalkii sii watay. Aniguba ma anigaa wax ku dhaama? Dhaqaalaha aan dhib ku helo dhaqsi ayuu ku dhammaadaa. Mar kasta waa inaan qorsheeyo oo aan ka welwelo inuusan qoyskayga baahi ku seexan. Haddana sidaasoo ay tahay, waxaa qalbigayga ku weyn sidii aan ku heli lahaa ama ku gadan lahaa kabanka weyn midka aan haysto, si aan dhawaaq si fiican u samayn karaayo. Haddii aan heli lahaa kabankaas weyn, waxaan samayn lahaa codad aan weligiis boqorku maqlin. Saaxib, waad u qalantaa inaad kabankaas heshid. Ma jirto cid Baabil ku nool oo kaa cod macaanaan ama kaa hees wanaagsanaa lahayd. Waxaa hubaal ah in boqortooyada oo dhan ay codkaaga aad uga begi lahaayeen. Balse sidaad ku heli kartaa kabankaas haddii labadeennuba aanu nahay saboollo sida addoommada oo kale ah? Bal shanqartaas dhegayso. Waa kuwan. Waxa uu farta ku fiiqayaa safaf dhaadheer oo addoommo wada fiiro qaawan ah, kuwaas oo dhididaya, mid kastana uu sido haaman biyood oo waaweyn. Waa shan saf oo isdhinac socdo oo mid kastana uu culays dartiis lasoo gudmay. Eeg ninkaas xoogga ka muuqdo ee hor socdo. Koobi ayaa tilmaamaya horjoogaha addoommadu ay daba socdaan, balse isagu aan wax culays ah wadin. Waa madax dhulkiisii jooga dheh. Rag badan oo ninkaas xoog la eg ama ka xoog weyn ayaa safka ku dhex jira. Bansir ayaa hadalkiisii sii watay. Rag badan oo caddaan, madow, casaan iyo jaadad walba leh ayaa safafka ku wada jira oo addoommo ah. Dhammaantood maalinta oo dhan sidaas ayay hore iyo gadaal marba dhinac ku dhaafayaan, iyaga oo weliba sidaas u raran. Weligood sidaas ayay ku jirayaan, iyaga oo aan wax madax bannaani ah iyo raynrayn midnaba haysan. Sariire ay ku seexdaan ma helaan, cunto macaanna lama siiyo. Waa xayawaanno masaakiin ah. Waan ka naxsanahay aniguba. Waxaa ii muuqata inaad i cisaysid oo aan ka yaro nolol fiican nahay kuwaas oo aanu dad madax bannaan isugu yeerno. Waa runtaa Koobiyow, waa wax laga diirnaxo. Sidaasoo ay tahay, annaguna ma doonayno inaan sannadka kan ka dambeeya gaarno innaga oo noloshaan adag ku dhex jirna. Waa aan shaqaynaynaa, shaqaynaynaa oo haddana meel ma gaarno. Miyaysan habboonayn in aan raadinno sida ay dadka kale dahabka ku helaan? Koobi ayaa weydiiyey. Waa runtaa, waanu hubaal in aanu ogaanayno sirta ku jirta haddii aanu ka raadinno kuwa og, Bansir ayaa ku warceliyey. Maanta waxay soo ag maray saaxiibkeennii carruurnimada ee Arkad, isaga oo faraskiisii fuushan. Aan kuu sheegee, intuu eegay ima uusan inkirin sida ay hantiilayaasha la mid ah sameeyaan, balse waa uu ii gacan haatiyey, weliba si ay dadka oo dhan arkaayeen in uu salaamayo oo weliba u dhool caddaynayo kabangaraacaha Koobi ah. Waxaan maqlay inuu yahay ninka ugu hantida badan Baabil. Bansir ayaa la soo booday. Haa, aad ayuu u hanti badan yahay.
heer boqorku uu kaala dhaqaale ka dalbado mararka qaarkood. Koobi ayaa ku warceliyey. Aad buu u hanti badan yahay. Waxaanba ka baqayaa in aan haddii aan mugdi kula kulmi lahaa boorsadiisa oo dhan ka qaadan lahaa. Bansir ayaa sidaas yidhi. Hadalkaasi murti ma laha. Hantida qofka ma aha inta uu boorsada ku wato. Boorso kasta oo lacag laga buuxiyo way miranaysaa haddii aysan jirin meel laga soo buuxinayo mar walba. Arkad dhaqaale joogto ah ayuu haystaa, kaasoo mar walba soo buuxiyo boorsadiisa markii ay mirataba. Koobi ayaa ku hadal celiyey si kulul weliba. Dhaqaale joogto ah. Bansir ayaa la soo booday, kadibna hadalkiisii sii watay. Waxaan jeclaan lahaa inaan leeyahay dhaqaale joogto ii soo gelayo oo aan ku xidhnayn inaan meel iska fadhiyo ama socdaal isaga jiro. Waa khasab in Arkad garanayo sida dhaqaale loo helo, balse ma u malaynaysaa in uu fahansiin karaayo maskax tabar daran oo sida tayda oo kale ah? Anigu waxaan u malaynayaa in uu wiilkiisa mumasir ah baray. Wiilkiisa soo kii Ninefah aaday, kadibna ka mid noqday dadka magaaladaas ugu hantida badan, isagoo aan aabbihiis waxba ku kaalmayn. Koobi ayaa ku warceliyey. Koobiyow, fikrad ayaad ii sheegtay. Rajo wanaagsan ayaa ka muuqatay indhaha Bansir. Kadibna hadalkii ayuu sii watay. Wax qarash ah kuma baxaayo in aanu talo weydiisanno. Arkadna mar kasta saaxiib ayuu noo ahaa. Walow ay jeebabkeennu maran yihiin, haddana ma aha inay arrintaasu ina hor istaagto. Waan ka soo daalnay dadkan wada hantiilayaasha ah oo aan ku dhex jirno, innaguna aan saboolka nahay. Waxa aan doonaynaa waa in aan noqonno dad la qiimeeyo. Inakeen aanu Arkad u tagnee oo aan weydiinno sidii aan annagu dhaqaale iyo hanti u samaysan lahayn. Bansirow, hadal niyad kicin ah ayaad ku hadashay. Meel cusub ayaad wax iga tustay. Waxaad ii xaqiijisay sababta aynaan weligeen hanti u yeelan. Ilaan weligeenba ma aanan raadin. Dulqaad ayaad weligaa ku samaynaysay karneetooyinka Baabila ugu quruxda badan. Arrintaas ka dhabaynteeda ama ka guulgaariddeeda ayaadna u go'doontay. Taasna waad ku guulaysatay. Aniguna waxaan u go'doomay inaan noqdo kabangaraacaha ugu fiican, waana ku guulaystay arrintaas. Waxyaalahaas aynu xoogga saarnay. Hadda iftiin cusub oo sidii qorax soo baxday ayaa inoo muuqdo. Waxaa inoo muuqatay waddo aan barwaaqo ku gaari karaynay. Fahankeena cusub waa inaan ku helno hababka ugu wanaagsan ee aanu ku gaari karayno riyooyinkeenna. Inakeen aanu Arkad u tagnee. Sidoo kalena jaalayaashaynii carruurnimada ee iyaguna saboolka ah aanu kaxaysanno si dhammaanteen murtida Arkad aan cashiradiisa uga kororsanno. Bansir ayaa hadalkii intaas ku darsaday. Bansirow, weligaa saaxiibada waad ka fikiri jirtay. Waa sida aad sheegtay. Inakeen aan jaalayaasheenna oo dhan kaxaysannee. Inakeen oo aan dhammaanteen Arkad u tagnee. Arkad waxaa aad loogu yaqaanay hantidiisa aadka u badan, gacan furnaan. Nin aad deeqsi u ah ayuu ahaa. Reerkiisa aad ayuu ugu deeqsisanaa. Nin waxbixintiisa ay badan tahay ayuu ahaa. Si kastoo ay tahaba, haddana gu' kasta dhaqaalihiisa aad buu u sii kobcayay. Maanta saaxiibbadiisii carruurnimada qayb ka mid ah ayaa u yimid, iyaga oo ku dhahaya, Arkadow, waad naga hanti badan tahay. Waxaad noqotay ninka Baabila uga hantida badan, halkaan anagu aan halgan ugu jirno wixii aan cuni lahayn. Dharka nooca ugu fiican ayaad ka xirtaa, cuntooyinkan waxaad cuntaa kuwa ay dhif yihiin inta iibsan karta, halka anagu aan u dhimanno helidda wax daboolo cawrada qoyskeenna, cunno ahaanna aan u helno wax ay laqaan. Waxaa jirtay xilli aan dhammaanteen isku wada mid ahayn, barayaal isku mid ah ayaan wax ka baran jirnay, isku meelna waan ku ciyaari jirnay. Haddana ciyaaraha iyo midkoodna noogagama aadan horayn jirin, nagama shaqo badnid, nagama iimaan badnid sidaan u malaynayno. Haddaba maxaa keenay in ayaanku ama nasiibka adiga gooni kuu doorto oo lagu siiyo walxaha wanaagsan ee dunida yaallo oo dhan, annagana naloo ilaaway, annaga oo mutaysannay intaada in la eg? Halkaas markii ay marinayaan ayaa Arkad hadalka la hor yimid, isaga oo dhahaya, haddii ilaa iyo carruurnimadii aad waxaad ku noolaatan ka badan helin, waa laba arrimood midkood: in aydan fahmin xeerarka maamula hantida ama in aadan darsina. Arkad ayaa yidhi, ayaanka ama nasiibku waa wax mala'awaal ah, kaasoo aan cidna u keeni karin hanti joogto ah. Waa wax dabiiciga ka soo horjeeda. Ayaanku waa wax dib u burburiya hantida cid walba oo hanti nasiib ku hesha. Waa wax dadka ka dhiga kuwo aan waxba kaydsan karin oo haddana ay aad uga baxaan waxa soo galo gacantooda, iyada oo ay keenayso in rabitaankooda iyo hungurigooda ay aad u xad dhaafaan. Qaar kale oo ah dadka hantida nasiib ku hela waxay noqdaan kuwo gacanta isku dhigto oo shilin kasta qarsado, iyaga oo ka baqaayo inay hantida ka dhammaato, maadaama aysan garanayn sidii ay ku soo ceshan lahaayeen waxa ka baxaya. Intaas waxa uu dheer, waxay noqdaan kuwa ka baqo in la xado ama laga dhaco hantidooda. Naftoodana cariiri iyo cabsi isqarin ah ayay ku cadaabaan. Waxaa jiro qaybo kale oo qaadanayo hanti aysan shaqaysan oo ku darsanayo hantidooda, kadibna u qaba inay reynreen iyo qanacsanaan ay ka qaadi doonaan. Waa dhif dadkaasi, balse isweydiiya, intee qof oo hanti dhaxashay ayaad garanaysaan, halkayse ku dambeeyaan hantiyahaas la dhaxlay ama la dhacay? Jaalayaashiisii ayaa dhammaan ku raacay, kadibna degdeg kaga codsaday inuu u sharaxo sidii uu hantidan aadka u badan ku yeeshay. Arkadna hadalkiisii ayuu sii watay isaga oo dhahaya, dhallinyaronimadeydii ayaan dib u soo eegay. Waxaan eegay walxaha farxadda iyo qanacsanaanta u keena noloshayda oo dhan. Waxaan ogaaday inuu dhaqaaluhu yahay waxa ugu xoogga badan walxahaasoo dhan. Dhaqaaluhu waa awood, waa awood wax badan suurtagelisa. Hanti marka la haysto ayaa qofku waxa uu gurigiisa u qurxin karaa heerka ugu sarreeya. Qofku waxa uu awoodayaa inuu ku socdo badaha fogfog iyo inuu booqdo dhulka meelaha ugu fog. Dahabka, jaadadka ama noocyada ugu fiican iyo dhagxaantaba waad awoodiin inaad iibsatiin. Guridiimeedyada ayaa hanti badan oo lagu dhiso ku bixin kartaa. Hantida ayaa keento inaad waxyaalahan oo dhan aad samaysid iyo kuwo kale oo dareenkaaga iyo naftaadu ay rabaan. Intaasoo dhan markii aan ogaaday, waxaan go'aansaday inaan qaybteyda ka yeesho walxahan wanaagsan ee ifka yaallo oo dhan. Waxaan go'aansaday in aanan noqon mid meel fog ka istaaga oo daawado dadka ku raaxaysanayo walxahan wanaagsan oo dhan. Waxaan go'aansaday in aanan ku qancin in aan xirto dharkan ugu qiimaha hooseeyo. Saboolnimo dhammaanteed nafteyda way oggolaan kari weyday. Waxaan go'aansaday inaan dhinac ka galo xeeradaas wanaagsan oo nolosha macaan ay ka buuxdo. Sidii aad igu taqaaneenba, waxaan ahaa wiil uu dhalay ganacsade aan waxba haysan. Waxaan ahayn qoys aad u tiro badan oo ay adkeed dhaxal hanti ah inay aabbahay iga soo gaarto. Sidoo kalena hanti meel kale iiga timid ama xaas iiga dhimatay midna ma aysan jirin. Waxa aan xaqiiqsaday in haddii aan doonayo helista waxa aan jeclahay oo dhan inay lagama maarmaan noqonayaan wakhti iyo aqoon. Wakhti marka la dhaho, qof walba waa uu haystaa in ka badan. Mid kasta oo idinka idinka mid ah wakhti ku filan inuu hantiilo ku noqdo ayuu soo noolaaday. Hadda waxaad wada qirsan tihiin in aadan lahaynina wax hanti ah oo aan ka ahayn qoysaskiina wanaagsan oo aad ku faani kartaan. Aqoonta markii laga hadlo, miyaysan barayaasheennii murtida badnaa ina barin inay aqoontu laba jaad tahay? Mid waa tan barayaasha ee inala baraayo, tan labaadna inay tahay tababarka nolosha iyo waxa aanu ka baranayno, taasoo aan ku ogaanno wax aanan horay u aqoonin. Sidaas darteed ayaan anigu go'aansaday inaan raadiyo oo ogaado sida hanti lagu abuurto, iyo markii aan ogaado inaan dhex galo oo si fiican uga ogaado. Miyaysan murti idinla ahayn in aan ku raaxaysanno iftiinka qoraxda inta aan hoos joogno ka hor inta aanan ka tegin oo u gudbin mugdiga ka dambeeya? Waxaan shaqo ka bilaabay qoritaanka dhagxaanta aqoonta iyo xogaha lagu dul qoro. Maalinta oo dhan ayaan dhagxaantaas wax ku qori jiray. Toddobaadyo ayaan shaqadaas waday, toddobaadyo ayaan shaqadaas waday. Bilo ayay isku beddeleen. Sidaasoo ay tahay, waxa aan shaqeeyo oo dhan waxba kama haysan jirin. Cunto, dhar, sadaqo iyo waxyaalo kale oo aanan xusuusan karin ayaa liqay wixii aan shaqayn jiro oo dhan, balse yoolkayga weli waa aan xusuusanahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa halkii aan ka shaqaynaya yimid Algamiish oo ahaa lacag amaahiye. Waa waxa aan maanta bangi ugu yeerno. Waxa uu ii sheegay in uu doonayo inaan u qoro xeerka qaanuunka sagaalaad oo aan weliba 2 maalmood gudaheed ugu dhammeeyo, 2 shilin bireedna uu igu siin doono. Dadaal intii aan awooday waan sameeyey, balse qoraalka ayaa aad u dheeraa. Algamiishna waxa uu igu soo noqday anigoo aan weli qoraalkii dhammaynin. Aad buu u carooday ama u xanaaqay. Haddii aan addoonkiisa ahaan lahaana waa i garaaci lahaa. Waxaan ogaa in uusan duqa magaalada u oggolaan doonin inuu waxyeelo ii geysto. Sidaas darteedna wax cabsi ah ima gelin. Waxaana weydiiyey, Algamiishow, waxaa tahay nin aad u hanti badan. Ii sheeg sida aan aniguna hantiilo ku noqon karaayo. Anigana caawa oo dhan waan shaqaynaa oo dhagaxa ayaan qorayaa. Berri aroornimadiina iyaga oo diyaarsan ayaad iigu imaanaysaa. Waa uu dhoola caddeeyey, kadibna wuxuu igu war celiyey, waad i dhagartay oo waad i qayaantay, balse hadda aan heshiis wada galno. Habeenkii oo dhan ayaan dhagxaantii qoraayay. Habeenkaas oo dhan ayaa dhabarka igu xanuunay. Urkii liifadda faynuusta ayaa madaxa ila xanuunay. Indhuhuna waa i daaleen. Heer markii dambe aan ku dhowaaday inaan waxba arki kari waayo. Waa berigii ayuu ii yimid aniga oo dhammeeyey. Waxaan hadalkaygii ku bilaabay, haddaba i bar wixii aad iga ballan qaaday. Si naxariis leh ayuu igu jawaabay. Wuxuu igu yidhi, wiilkaygiiyow, ballantii qaybtaadii waa aad ka soo dhalaashay. Aniguna diyaar baan u ahay qaybtayda. Waxa aad doonaysid oo dhan ayaan kuu sheegayaa. Nin da' ah ayaan noqday. Dadka da'da ahna carabkooda waxa uu jecel yahay inuu iska hadlo. Marka ay dhalintu ay da'da waraystaan, waxay helaan murti intay ahaayaan oo dhan. Balse dhallinyaradu inta badan waxay u maleeyaan inay dadka waaweyn yaqaanaan waxa la soo dhaafay iyo aqoontii duqowday oo keliya. Taasina waxay keentaa in aysan wax aqoon ah ka kororsan. Wiilkaygiiyow, hal mid xusuusnow oo ah in cadceedda maanta dadka u iftiimaysa ay tahay tii iftiimaysay markii uu aabbaha dhalanayay. Sidaas oo kale ayaynu u iftiimi doontaa ilaa iyo ilmaha aad awoowaha u noqon doonto kan ugu dambeeyo uu ka gudbo ifkan oo uu u gudbo nolosha dambe. Aragtida dhallinyarada waa sida iftiinka danabka, kaasoo hal mar cirka dhan iftiimiya ka hor inta uu islamarkaasba demin. Balse murtida dadka waaweyn waa sida xiddigaha joogtada ah ee cirka ka bidhaama, kuwaasoo badmaaxyada hagi kara ayna mar kasta isku halayn karaan. Ereyadeyda aad u dhegayso.
Haddii aadan dhegaysan murtida hadalkayga ku jirta, waxaad xaqiiqsan doontaa in hawshii xala oo dhan aad qabanaysay oo dhan ay noqoto wax ay dabayshu la tagto. Intaas kadib ayuu Algamiish isoo eegay isagoo ay xeeldheeri ka muuqato, aadna weji duuduubmay da' darteed. Waxa uu cod gaaban balse aad u waaweyn igu yidhi: "Waxaan cagta la helay waddada hantihelista markii aan go'aansaday qayb ka mid ah waxa aan shaqaysto aan anigu gooni u yeesho. Haddaba adiguna waa inaad sidaas oo kale samaysid." Intaas markii uu igu yidhi ayuu aad ii eegay heer aad moodid inuu eegmada iga dusin karaayo. Kadibna isagoo aan wax kale igu dhihin ayuu aamusay, balse i eegay oo keliya. "Ma intaas keliya ayaa ku filan?" ayaan weydiiyey. "Intaas ayaa ku filan in ay maskax arijir u beddesho maskax lacag amaahiye," ayuu igu warceliyey. "Balse waxa aan shaqaysto oo dhan aniga ayaa gooni u leh, soo ma ahan?" ayaan weydiiyey. "Dhabtu sidaas way ka fog tahay. Miyaadan dharsameeyaha lacag siinayn? Miyaadan kabatolaha lacag siinayn? Miyaadan waxyaalaha aad cuntid lacag ka bixinayn? Baabile ma ku noolaan kartaa adigoon lacag bixinayn? Maxaad ka haysaa wixii aad bishii hore shaqaysatay? Maxaadse ka haysaa wixii gugii hore? Cid walba ayaad u qaybisay oo aad siisay wixii aan ka ahayn naftaada. Cid walba lacagtaadii qayb ayaad ka siisay, balse adigu waxba kama haysatid oo waxba kalama aadan harin. Nacasow, dadka kale ayaad u shaqaysay. Taas waxay keentay inaad addoon u tahay cidda aad u shaqayso oo aad heshid waxaad cunto iyo waxaad dhar ku gadato oo keliya. Haddii hal ka mid ah 10-ka shilinbireed ee aad shaqayso bil walba aad kaydsan lahayd, 10 gudaheed intee dhaqaalo dhan ayaad haysan lahayd? Awooddeyda wadar iskugeynta iyo tirooyinka iima oggolaanin inaan warcelin quman ka bixin karaayo. Kadibna waxaan ku warceliyey in ka badan inta aan hal gu shaqeeyo. Hadalkii ayuu igu celiyey isagoo igu dhahayo: "Runtii barkeed ayaad sheegtay. Shilinbireed kasta oo aad kaysato wuxuu kuu noqon doonaa addoon adiga kuu shaqeeya. Shilin kasta oo uu soo saaraana waxa uu noqonayaa carruur uu dhalay addoonkaasi oo kuu sii shaqayn doona. Haddii aad hantiilo inaad noqoto aad doonayso, shilinka aad keydinaysid waa inuu kuu shaqaynayo oo ilmo sii dhalayo. Ilmahaasina waa inay kuwa kale sii dhalayaan ilaa heer aad marka dambe heshid hanti in ka badan inta aad rabto. Waxaad rumaysan tahay inaan ku dhakray ama ku qiyaamay oo aanan ku siin wax u qalma shaqadaadii habeenka dhan ahayd, balse shaqadaas kunjibaarkeed wax ah ayaan ku siiyey. Waa haddii aad leedahay garaad aad ku dhuuxi kartid dhabta xaqiiqada aan kuu soo gudbinayo. Waxa aad shaqaysato waa inaad qayb ka mid ah adigu aad gooni u yeelatid oo aad kaysato. Waa inaysan ka yaraan 10kii meeloodba hal meel, si kastoo ay u yaraataba waxa ku soo galaya. Sidoo kalena haddii aad doonaysid, waxaad ka dhigi kartaa inta ugu badan ee aad awoodid. Naftaada marka hore wax u qontay oo saamisii. Waa in aadan kabaha iyo dharka ku bixin dhammaan lacagtaada oo dhan ee aad haysato, intii aad dadka kalena wax uga iibsan lahayd sida cuntada iyo alaabooyin kale ee lagama maarmaanka ah. Waa inaad sidaasoo kale ugu tala gasho wixii aad sadaqada iyo guridiimadyada aad ku bixin lahayd. Hantida waa sida geedka oo kale, kaas oo ka baxa hal mir oo la beero. Shilinka ugu horreeyo ee aad kaydka ka dhigato waa mirta geedka dhammi kaaga soo bixi doono. Dhaqsida aad ku beerto isla dhaqsidaas ayuu ku baxayaa. Hadba sida aad u waraabiso oo u xanaanayso ayuu kugu miro dhalaa." Intaas markii uu yidhi ayuu dhagax qoraaleedkiisii qaatay, kadibna iga dhaqaaqay. In badan ayaan ka fikiray oraahdiisii, haddana waxay iila muuqatay hadal maangal ah. Waxaan go'aansaday inaan isku dayo sidii uu ii sheegay. Mar walba oo aan lacag shaqaysto, 10kii shilinba hal mid ayaan meel ku qarsadaa. Waxaa la yaab igu noqotay in daboolista baahidayda aysan ka dhib badnaanin sidii hore iyo in lacagtaas kaydka ah oo iga maqan aan weli ka maarmi karaayay. Marar badan ayaan isku dayay inaan adeegsado kaydkaas, iyadoo ay keenayso inay baahidayda sii kobcaysay, iyo in marar badanna aan jeclaysanayay iibsashada alaabada badeecada wanaagsan ee seylada suuqa la keenayay oo ay ganacsatada ka keenayeen dhulalka fogfog. Balse aniga mar walba waan iska cabbinayay rabitaankaygaas iyo inaan isticmaalo. 12 bilood ayaa Algamiish mar labaad ii yimid, wuxuuna igu yidhi: "Wiilkaygiiyow, naftaada ma ula hartay 10kiiba hal ka mid ah waxa ku soo galay gugii ama sannadkii tegey?" "Haa mudane," ayaan ugu warceliyey, si weliba faan ku dheehan yahay. "Waa si wanaagsan," ayuu igu warceliyey isagoo i jaleecaya. Kadibna wuxuu i weydiiyey: "Maxaad ku qabsatay haddaba?" Waxaan u dhiibay Asmar oo guryo dhise ah. Wuxuu ii sheegay inuu dhul fog u socdaalayo, halkaasna uu iiga soo iibin doono jawhar aad u qiimo badan. Kadibna markii uu halkan keeno inaan lacag badan ka bixiyo, kadibna aan kala qaybsan doonno isaga iyo aniga. "Nacas kastaa waa inuu casharo adag maraa," ayuu si guraxan leh u yidhi. Kadibna wuxuu sii watay hadalkiisii: "Maxaad guryo dhise ka rumaysanaysaa ama u adeegsanaysaa inuu jawhar iibkeed ka shaqayn karo? Rootilaha ma u aadi lahayd inaad xiddigatiriska ka waraysato? Waa maya siday ila tahay. Ee waxaad aadi lahayd xiddigatiryaha, waa haddii aad garaad leedahay. Hadda wixii aad kaysatay way ku daayeen, geedkaagii hantida ahaana xididada ayaad ka rujisay ood ka siibtay. Ee mid kale beero, mar kale isku day. Marka soo socotana haddii aad doonaysid tala jawharta ku saabsan, ka warayso kuwa jawharta iibiya. Haddii aad doonaysid xog idaha ku saabsanna, ka warayso ninka idaha dhaqda. Taladu waa wax ay dadku iska bixiyaan, balse ka fiirso midda kugu habboon ee aad qaadanaysid. Qofka kaydkiisa kala tashto cid aan waaye aragnimo u lahayn oo arrimahaas oo kale ku dhaqaaqa, kaydkiisa ayuu ku beddeshaa.
oo ku doorsadaa ogaanshaha khaldanaanta talada la siiyey. Intaas markii uu yidhi ayuu iga dhaqaaqay. Sidii uu sheegay ayay noqotay. Asmar waa la dhagray oo waxyaabo yaryar oo birbirqaaya ayaa laga soo iibiyey, balse aan jawhar ahayn. Aniguna sidii uu igula taliyey mar labaad ayaan keydiyey 10kiiba hal. Hadda kaydinta waa la qabsaday oo wax dhib ah iguma hayso. Hal gu ama hal sano kadib ayaa haddana ii yimid Algamiish, wuxuuna hadalkii iigu bilaabay: maxaad horumar ah oo aad gaartay ilaa iyo markii iigu kaa dambaysay? Si wanaagsan ayaan markaa nafteyda ugu adeegay. Waxaan ugu jawaabay: markaan keydkaygii waxaan u dhiibay Agar oo ah gaashaan sameeye. Gaashaan ayuu ku iibiyey. Lacag kira ah ayaana iga soo gasho 4tii bilood ee kastaba. Waa si wanaagsan, balse maxaad ku samaysay dhaqaalahaas kirada kaa soo gala? Malab, rooti, cuntooyin iyo cabitaannaba cunooyin kala duwan ayaan ku iibsaday. Waxaan sidoo kale ku iibsaday dhar. Waxaana ku rajo weynahay inaan dameerna ka iibsan doono lacagtaas kirada ah. Halkaas markii aan marinayo ayaa Algamiish igu qoslay, isagoo igu dhahaya: waxaad cunaysaa carruurtii kaydkaaga. Haddaba sideed u filaysaa inay carruurtaas ku shaqayn doonaan? Sidee kaydkaasi ilmo kale u sii dhali doonaan kuwaas oo ku shaqeeya? Ugu horrayn waa inaad heshid in badan oo addoommo ah. Markaas kadib ayaad ku raaxaysan kartaa waxyaalaha qiimayaasha sarreeya. Kadibna waa iga tegey. Laba gu ayaanaan arkin. Markaas kadib ayuu ii yimid mar kale. Markaa foolkiisa ama wejigiisa waxaa ka muuqanayo duuduub da'du keentay. Sidoo kalena indhihiisu waa ay tabargabeen. Waxaa ka muuqday duqoobid. Wuxuu i weydiiyey: Arkadow, weli ma gaartay hantiilanimadii aad ku riyoon jirtay? Waxaan ugu warceliyey: maya, weli ma helin hantidii aan ku riyoon jiray, balse qayb hantidaas ka mid ah ayaan yeeshay, taasoo mid kale iisii samaysa, taasna mid kale ayay iisii samaysaa. Sidaas ayay isku sii dhalayaan. Weli talooyinka ma waxaad ka qaadataa guri dhisaha ayuu i weydiiyey. Haddii ay taladaasi tahay guryo dhisid, tala fiican ayaa laga helayaa ayaan isaga celiyey. Arkadow, casharadaadii si wanaagsan ayaad u baratay. Ugu horrayn waxaad baratay in aad ku noolaato in keer inta aad shaqaysato. Tan ku xigto waxaad baratay in talada aad ka qaadato cidda ku habboon ee khibradda u leh arrinta taladaas. Ugu dambayntiina waxaad baratay inaad dahabkaaga ka dhigto mid isaga ku shaqeeya. Waxaad isbartay sida lacag loo helo, sida loo kaydsado iyo sida loo adeegsado. Sidaas darteed waxaad u qalantaa heer sare in lagu geeyo. Anigu waan sii duqoobayaa. Carruurtayda dhammaan kama fikiraan sidii ay hanti u tabci lahaayeen. Keliya waxay ka fikiraan sidii ay u dhumin lahaayeen. Waxaan kuu soo bandhigayaa inaad aaddo Niibor. Halkaas beero badan ayaan ku leeyahay. Waxaan doonayaa inaad hantidaas gacanta iigu qabato, kaana dhigto wadaag ila lahaado hantida dhulalkaas. Sidii ayaan yeelay oo waxaan aaday Niibor. Dhulalkii ayaana la wareegay, maadaama uu han aad u sarreeyo igu jiray. Sidoo kalena aan bartay saddexda xeer ee hantida lagu sameeyo. Awood ayaan u helay inaan hantidaas aad u kobciyo oo gaarsiiyo qiimo aad u sarreeya. Hantidii iyo dhaqaalahaygiiba aad ayay u bulaaleen. Markii Algamiish uu dhintayna qaybteydii ayaan gooni u qaatay sidii uu heshiis ku caddeeyey. Markii Arkad sheekadii dhammeeyey ayaa mid ka mid ah jaalayaashii ama asxaabtiisii sheekada dhegaysanayay ayaa yidhi: aad ayaad u nasiib badnayd maadaama uu Algamiish hantidiisa kuu xil saaray. Nasiib waxa aan wax ku heli lahaa ka hor intii aanan la kulmin Algamiish. 4 gu oo aan shaqaynayay oo aan 10kiiba meel kaydinayay miyaysan caddayn ujeeddadeeda? Waa nasiib ma ugu yeeri kartaa? Haddii ninka lumaysata ah uu darso habnololeedka kalluunka, hadba halka uu ku badan yahay shabaagtiis ku xirto, sidaasna kalluun badan ku hela. Kanshadu ama fursadda waa meerto aan eex aqoonin, taasoo aan sugin ciddii aan u diyaargaroobin. Rabitaankaagii go'aan adeeg ayaa sii xoogsaday. Qof aan caadi ahayn, dadka wax dheer ayaa tahay. Markaas ayaa qof kale la soo booday. Ma u malaynaysaa in rabitaan keliya go'aan adeeg qof awood u siin karo inuu qaado culays aan rati qaadi karin amaba uu jiido culays aan dibi jiidi karin? Waa ujeeddo aan gabasho lahayn oo ah in aad fuliso howlaha aad naftaada u cayinto. Haddii aan nafteyda howlqabashadeeda u cayimo, waa inaan howshaas fuliyaa siday rabtaba how yaraatee. Haddii kale, sidee nafteyda uu heli doonaa kalsooni aan ku fuliyo arrimaha mudnaanta leh? Haddii aan iskula hadlo inaan 100 maalmood buundada inta dhagax ka qaado kadibna aan biyaha ku tuuro, waa inaan sameeyo sidaas. Haddii aan maalinta toddobaad aan gudbo anigoo aan xusuusnayn, ma ahan inaan isdhaho berri ayaan laba dhagax ku tuuri doonaa, balse waa inaan tallaabooyin dib u qaado oo aan ku tuuro dhagaxaas. Sidoo kalena maaha inaan maalinta 20aad iskula hadlo, Arkadow, waxaani micnimo samaynayaan. Maxay kuu kordhinaysaa inaad maalin kasto hal dhagax tuurtid? Hal mar gacan buuxda sayri ama tuur, intaas ayaa ku filan in muddo ah. Maya, sidaas maaha inaan dhaho. Markii aan nafteyda shaqo u cayimo, waa inaan dhammeeyaa shaqadaas. Sidaas darteed waa inaan aad uga fiirsado shaqooyinka aan doonayo inaan nafteyda u diro, iyadoo ay keenayso inaan jeclahay nasiinada. Halkaas markii uu hadalkii marinayo ayaa jaal kala hadlay oo yidhi, haddii aad waxa aad sheegayso ay run tahay oo ay u fududdahay sida aad u sheegtay oo dadka dhan ay sidaas sameeyaan, Soo adduunka dhan hantida kama dhammaateen. Hantidu waxay ka dhalataa halka qofka awoodda geliyo. Arkad ayaa hadalkiisii sii watay. Haddii uu qof weyn uu guri dhisto, dahabkiisii iyo hantidiisii ma sidaas ayay ku dhammaanayaan? Maya, maya. Kan guriga dhisay qayb ayuu la tegayaa, kan shaqaalaha ka ah qayb ayuu qaadanayaa, farshaxamiistuhuna qayb ayuu qaadanayaa. Qof walba oo gurigaas ka shaqeeyaa qayb ayuu qaadanayaa hantidii uu ninkaas guriga loo dhisaayo lahaa. Balse marka gurigaas soo idlaado oo uu dhammaystirmo, miyuusan ku fadhin qiimihii ku baxay oo hanti ah? Miyaanu dhulka uu ka dul dhisan yahay isaguna u taagnayn qayb dahabkii ku baxay ka mid ah? Dhaqaaluhu si indhasarcaad ah ayuu u samaysan yahay. Qofna kama waxyoon karo xadka uu leeyahay iyo halka uu ku dhammaanayo. Maxaad haddaba annaga nagula talinaysaa si aan hantiilayaal u noqonno? Ayaa mid kale oo asxaabtii ka mid ah weydiiyey Arkad. Waxaan idinkula talinayaa inaad raacdaan hantida Algamiish oo aad tidhaahdaan qayb ka mid ah dhaqaalaha aan shaqaysto anigaa iska leh oo waan kaydsanayaa. Aroor walba ereyadaas iskula hadal, har walba iskula hadal, habeen walbana iskula hadal, saacad kasta oo maalintaada ka mid ah iskula hadal. Ku celceli iskula hadalkaas ilaa marka dambe ay ereyadaasi iyaga oo olol ah ay cirka kugu qormaan oo kaaga muuqdaan. Aragtidaasi maskaxdaada ku shub. Kadib dooro saamiga suurtagalka kula noqdo inaad kaysato. Yaysan ka yaraanin 10kiiba hal meel. Qarashkaaga kale waa inuu intaas ka yaraado, balse ugu horrayn qoontay inta kayd kuu noqonaysa. Isla markiiba waxaad ogaanaysaa waxa dareenka hantiilnimadu tahay, taasoo ah inaad dareento kayd hanti ah oo aad kaligaa sheegan karto. Markii ay sii korortaba way kusii niid kicinaysaa. Reenreen cusub oo nolosha ah ayaa kuu bixi doonta. Dadaalada dheeraadka ah waxay kuu keenayaan dhaqaalo dheeraad ah. Haddii uu dhaqaalahaagu kobco, miyaadan sidoo kale kobcin doonin saamiga aad naftaada u qoondaysay? Intaas kadib waxaad bartaa in uu kaydkaaga kuu shaqeeyo. Addoon waa inuu ku noqdo. Carruurta kaydkaasi dhalo iyo kuwa kasii tarmaba waa inay adiga kuu shaqeeyaan. Aayatiinkaaga dambe dhaqaalo ugu talagal. Hana ilaawin inaad maalmo kadib ka mid noqon doontid hantiilayaasha. Sidaas darteed hantidaada meelo aad ka fiirsato ku maalgeli si aysan kaaga lumin. Dadka ku dhihi doono amaahna sii, saami fiican ayaan kuugu dari doonaa oo wax baan kuu saaraynaa markaan soo celinayno, kuwaas fooridooda ama dhawaaqooda dhig how dhigin, dhagar ayaa ku qarsoon. Waxaana maqla kuwa aan ka warhaynin qararka iyo haadamaha ay dad ka ridaan. Sidoo kalena qoyskaaga kayd iyo hanti u samayn inta aadan dhimanin. Arrintaasi ma dhib badnaanayso haddii aad mar kasta qoondayar gees ugu kaydiso. Ninka garaadka leh ma sugo hanti badan oo soo gasha si uu qoondadaas oo kale reerkiisa kayd uga dhigo. La tasho dadka murtida leh, kala tasho dadka ay shaqo maalmeedkooda tahay hanti gacan ku haynta. Iyaga u oggolow inay kaa badbaadiyaan gefka si aysan kuugu dhicin sidaan aniga sameeyey ee ahayd inaan Asmar oo guri dhisa ah ka waraystay Jowhar. Dulsaar yar oo la hubo inaysan soo noqonayn ayaa ka wanaagsan halis weyn oo dulsaar badan leh. Noloshaada ku raaxayso inta aad nooshahay. Shaqo ha isku dilin, hana isku dayin inaad shilin walba kaysato. Haddii 10kiiba meel hal aad kaysan karto adigoo istireex ku nool, intaas ku ekow oo ku qanac. U noolow hadba inta dhaqaalahaagu uu ku egyahay. Naftaadana ha ka dhigin mid dhabacaal ah ama bakhayl oo aan waxba ka bixin. Noloshu way wanaagsan tahay, waxaana ka buuxa waxyaalo badan oo qiimo leh iyo waxyaalo badan oo lagu raaxaysan karaayo. Saaxiibbadiis oo dhan ayaa u mahad celiyey, waana la kala tegey. Dadka qaar ayaa iska aamusay iyagoo aan sawiran karin waxa laga hadlaayo iyo in aysanba fahmin. Qaar ayaa jeesjees u arkayay iyaga oo rumaysan qofka hantida leh inuu saaxiibadiis la wadaago oo dhammaantood u qaybiyo. Balse dadka qaar ayaa indhahooda iftiin u dhalaalay. Waxay garowsadeen inuu Algamiish markas ku soo laalaabanayay guriga aqoonta oo dhagax qoraaleedka lagu sameeyo inuu ku ilaalinayay nin ka mid ah dadkaas, kaas oo ku jiray tallaabooyin uu kaga baxayay mugdiga iyo fakhriga una soo baxay iftiinka iyo nolosha hantida leh. Markii uu ninkaasi iftiinka u soo baxay, meel ama boos ayaa isaga sugaysay. Meeshaasi way bannaaneed. Cidda keliya ee buuxin kartana waxay ahayd ciddii garata oo fahamta oo diyaar u soo noqoto fursaddaas ama kanshadaas. Kooxdan dambe waxay noqdeen kuwo joogto u soo booqdo Arkad, isaguna uu si wanaagsan u soo dhoweeyo. Talo ayuu siin jiray, mar kastana waxay ka heli jireen murti uu og yahay nin rugcaddaa ah, qabiir isaga oo kalaa keliya. Waxa uu markasta ka caawiyey inay maal gashtaan meelaha ay kobaca fiican ka helayaan, sidoo kalena ay hantidoodu badbaado ugu jirayso. Isbeddelka dhabta ah ee nimankaas maalintaas ayay bilaabatay. Markii ay garowsadeen in murtidan ay Algamiish ka timid, Arkadna uu soo gudbiyey, isaguna uu iyagu soo gudbiyey. Daawadaal, barnaamijkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkan like saar, sidoo kalena noo sii share garay.